Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 27aad ee qeybka ah duruustii oo soo tixanayd oo aan ugu talagalnay Ramadaanka inaan dadka aan ku waanino, maanta waxaan soo qaadanaynaa Ummu Sulaym Al Ansaariya, gabar oo ka mid ah gabdhaha ansaarta ah. Maadaama aan Sacd bnu Abi Waqaas oo rag aan ka sheekaynay, dumarka xaq bay leeyihiin ayagana dad badan oo tusaale ah oo qimada sara joogo inay leeyihiin ay ku daydaan baan ugu talagalnay. Marka Sacd bnu Abi Waqaas waa min almuhaajiriin, Umu Sulaymna waa min alansaar. Marka nooca maa mucaadala say isku dheeli tiraan baan ugu talagalnay. Umu Sulaym waa gabar yaab leh. 20 sano ka hor baanoo arday ah yaan kutayib yar ama kitaab yar aan ka alifay oo mawaaqifteeda aan ku sheegay, oo ah ilaa dhowr iyo 12 mowqif ay leedahay oo mid kastaba xusid uu mudan yahay. Haddaad Googleka aad tagtay, ninkii carabi yaqaana wuu garanayaa, wuu soo dejisan karaa, wuuna akhrin karaa. Waxaa lagu daabacay dalka Sacuudiga, Riyaad, daar oo Daarilqaasim la yidhaahdaa daabacday. Marka intaasoo iska macluumo keliya ah. Waxaan ugu talagalnay siiradan Umu Sulaym iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo keyrkiisaba in islaamka qiyamtiisa ay tahay mid sarrayso oo dadkoo dhanna ay u baahan yihiin sida loo soo dhoweeyo dadka waxay yaqaanaan dad lamid ah waxay qabteen haddii loo sheego in ay gasho khiiro oo is yidhaahdaan, war adig qof kula mid ah haddaan nebiga ka loo sheegay, dadka waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, war nebiga haddii Ilaahay baaba doortay oo qof wax dhan Ilaahay u sahlay waaye, aniga maa sidaas samayn kara? Inuu qofki yidhaahdo, iyadoo saas inuu yidhaahdo ay ahayn ee nebiga in lagu dayda ay tahay, laakiin qof adiga kula mid aha lagu tusinaa waxay islaamka u qabatay iyo mawaaqifta ay macnaha soo martay. Marka taa waxaad ogaanaysaa wax adiga qof kula mid ee uu qabtay adigana waad qaban kartaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha kuu kicinaa bay ka mid tahay inaad dib isu akhrisid ee markaa aad camalkaadii dib u wanaajisid iyay qeyb ka tahay. Marka Ummu Sulaym sidaan hore u soo sheegnay waa ansaariya. Saxaabatu rasuulillaahi muhaajiriin iyo ansaar ayay u qeybsameen. Muhaajiriinna waa dadkii dalkoodii iyo dhulkoodii laga soo bixiyo, Maka iyo wixii lahal ah. Ansaarna waa Madiinadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu haajiray dadkii deganay. Labadaasay u kala baxaan. Umu Sulaym magaceeda Sahla bintu Milxaan ibni Khaalid ibni Zayd ibni Xaraam ibni Jundub Alansaariya, ishtaharat bikunyatiha, magacaasay leedahay. Magacaas oo Zayd ibni Xaraam dad badanoo saxaabada ansaarta ka mid ayaa soo wada galo. Marka waxay ku caan noqotay kunyadeeda Umu Sulaym la yidhaahdo. Qofka aabbihiis ama hooyadiis loo nisbeey yaa kunyo la yidhaahdaa. Marka horta ammaan waxaa uga filan in lagu yidhaahdo Umu Sulaym min ansaari rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, dadkii ansaartahay qayb ka tahay. Haddii lu yidhahdo wax kaloo kuu dhiman maba jirtaba. Waxay haystaan shahaada min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu iri: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aayaddaas qiimaha badan aa Ilaahay ku ammaanay Suurat Alxashri. Waxaa layidhi: waladiina tabawa'u daara waaliimaana, dadkii iimaanka ku horreeyey daartoodana ahayd daartii loo hijrooday. Waxa weeyaan yuxibuuna man haajara ilayhim, muslimiinta meelaha kale ka yimaado oo Maka ay ugu horeyso waa jecel yihiin baa layidhi. Waxaa la yidhaahdaa deeqsi intaa ka weyn reer ansaar waxay sameeyeen lama arko, ayagoo duruuftooda ay Ilaahay uu og yahay oo xaala iska adag ay ku noolaan jireen baa waxaa yaa dul yimida intay yihiin inka badan.
Markaasay intii oo dhan bay qaybsadeen. Ninkii muhaajir oo yimaadaba nin baa laleeyahaye, adiga biilkiisa iyo cunitaankiisa degitaankiisa adaa ku qaybsan. Ku kala imaanaya nin tiisi la ilxumaa oo dad kale la dul saaray, haddana Ilaahay uu markhaati kacay u yidhi yuxibuuna man haajara ilayh, waxay jecel yihiin inay dadka soo bataan. Ma fahamta? Intaasoo laaji'iin ah ama qaxooti ah waxaan dhaamin baa dul fadhiyay. Ma aragtay dad kale in lasoo dhow caalamkana maanta waxa weeyaan asoo intaasoo milyaaraad ah yaa 100,000 oo meel ka timida ama 10,000 ama la boqolaal yaa laga qaayda loo dawarsanaa, wax wax u tara la la'yahay. Dadka ansaarta ana nin kastoo muhaajir ah oo laa ilaaha ila allahu lagu dhibay ee dalkiisa looga soo haajiray bay dejiyeen. Marka mas'alada waxa weeyaan waa mas'alat aliimaan. Iimaanka hadda Ilaahay kuu kobciyo wax dhan waxa weeyaan way kuu sahlanaanayaan. Nebigana markhaati buu uu siiyey oo ammaan ah, wuxuu iri annaasu dithaar waalansaaru shicaar buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Markii loo fiiriyey buu yiri dadka siday ii yihiin, waxaa la yidhaahdaa laba go hoostaada aad sidii funaanadda iyo dharka hoose oo aad maratid waxaa la yidhahdaa Carabta shicaar bay tidhaahdaa. Go'aan weynood isku daboolaysana dithaar baa la yidhaahdaa. Markii ansaarta dadka kale loo fiiriyo, dadka kale go'a koray iila mid yihiin buu yiri, ansaarna go'a hooso, macnaha dadka way iiga dhow yihiin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ula jeedaa. Marka nabigu wuxuu yidhi alansaar laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq. Shuf, waxay noqdeen cinwaan limaxabati illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkii jeclaada waa nin mu'min ah, liannahu waxa weeyaan wuxuu ku jeclaanayaa dowrka iyo kaalinta ay islaamka ka soo galeen. Taasna waxa weeyaan iclaa kalimatillaah. Ninka nacane dowrkeeda ay soo galeen iyo kaalinta ay soo galeen uu ku necab yahay, diinta Ilaahay buu necab yahay. Marka mawaaqifteeda hadda waxaan ka soo qaadanaynaa shan keli ah, waqtigaan ii saamaxayn. Zawjkeedii horo, ninkeedii hore isqabi jireen, Maalik ibni Nadr baa la dhihi jiray. Waa Anas ibni Maalik aabbihiis, waa Maalik ibni Nadr. Markii islaamka Madiino uu ku soo siqay, uu yimid, uu ku faafay dadkii, marka waxaa weeyaan nin qaatay islaamkii iyo nin la jaan qaadi waay buu noqday. Qaar oo islaamkii diiday oo afkana islaamka ka qiray, hoosna gaalnimada ka aaminsanay, sidii Ubay ibni Saluul ninkii la dhihi jiray, qayb munaafiqiin ay galeen. Qaybna waxay yidhaahdeen magaaladan islaamaa qabsaday, lama noolaan karna, dhul kale inaan aadno. Ninkan zawjka oo Umu Sulaym oo Maalik ibni Nadr la yidhaaho Anas dhalay, markuu arkay islaamka inuu faafay, daaqa darcan, waxaa weeyaan asiga dhan culays bay ku noqotay inuu qaato. Markaasuu iska baxay dhulkaas Shaamka uu aaday, meeshaasuu ku dhintay, Islaam la'aanuu ku dhintay. Waa Anas aabbihiisa weeyaan. Walidaalika Anas ibni Maalik radia allahu canhu alali canhumaa lama dhahay, aabbihiis islaam ma ah. Marka iyadoon hadda mowqif aanan ka dhigin, waxaad arkaysaa gabadhaas Umu Sulaym la yidhaahdo, waxaa badan ninkeedii hadduu mowqif islaamka ka qaato uu diiday, isigana ay ilmo u leedahay, badanaa dumarka ninkeeda iska raacaan. Waxaa laga filayay inay gaalnimada ku raacdo. Markuu ku qanci waayey yay tiri nugu kala wad. Ayadana waa hartay, islaamkeeday qaadatay, wiilkeediina waa la hartay, asigana wuu iska baxay, waa hawyaamay. Marka mowqif adag bay noqotay inay ay ka fiicnaato horta islaamka ay qaadato, inay ninkeedii ku khilaafto, inay ku diidda inuu maxaan ku idhahdaa ay la haajirto oo dhulka ay kaga baxdo. Mowqif wuxuu ahaa oo go'aan leh. Sida badan dumarka saas lagama helo. Walidaalika shareecada islaamka ninka muslimka gabar yahuudiyada ama kiristaan waa guursan karaa haddii shuruuddii laga helo ay ka mid tahay inay qof dhowrsan ay tahay. Waxaa loogu ogolaaday, waxaa badan baa layidhi inuu ninka naagtiisa uu saameeyo, xaaskiisa uu islaamka soo geliyo, laakiin gabadhii muslimada aheed looma ogolo In nin yahuudi ama kiristaan ay guursato. Waxaa loo cabsanaa maadaama ay daciif tahay inuu saameeyo, gaalnimada ku jiido. Marka fii Umu Sulaym waxay ahayd oo loo cabsanay inuu gaalnimada ku jiido zawjkeedii hore islaamka ka hor isqabeen. Wa maca daalika go'aanay ka qaadato, waxay tiri: "Meeshaad aadaysid aad, aniga islaamkayga iyo dalkaygaan joogaya." Mowqif musharif uu ahaa. Halkii bay garoob ku noqotay iyadoo madiinadeedii joogto. Yaa nin Abu Talxa la yidhaahdo oo la yaqaano oo min rumaati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ragga geesayaasha waaweyn sidii Sacd ibni Abi Waqaas ah, bal maalinkii Uxud raggii ku haray ka mid ahaa Abu Talxa. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna markay soo degtay, waa ninkii yidhi: "Ilaahay rasuulkiisow, beertaas bay ruuxaa la yidhaahdaan xoola ugu jeclahay. Waxaan rabaa maadaama Ilaahay uu noogu yeeray waxaan ugu jecayl badannahay inaan bixinno, yaa waxaan go'aansaday beertaan inaan bixiyo," buuri. Nebigu waatuu yidhi: "Bakhin bakhin, daaka maalun raabix, maal fiican baad bixisay," buuri. Nebiga sida madaxda caalamka ka jirta oo kale ma wixii nagu soo wareeji ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa dadka dad adigu kuugu dhow oo qaraabadaada ah inaad u qaybisidaan u arkaa," buuri. Subxaana Allah, nebigoo ay saxaabadii ku soo degayso, intaasoo muhaajiriin ay waddankii joogaan, dagaalla gaala kula jiro, xoolaha saas u qiimo badan la siiyey, ma dhihin baytulmaalka ama bangiga oo markiisiga ku shub, ma dhihin. Wuxuu iri: "Nin yahow, dadka dadka ugu dhow u qaybi," buu iri. Fiir misdaaqiyada. Marka waxay tusinaysaa nebiga inuusan meeshaan madaxnimada u imaan xoolo aruuris. Abu Talxa ninkaas asiga ayaa soo doonay. Wuxuu soo doonay gabadhii Umu Sulaym ahaa inuu guursado. Way wada hadleen. Waxay tiri: "Abu Talxaw, mithluka laa yurad, nin fiican baa tahay oo darajo weyn leh, adigoo kale laguma radiyo, laakiin adiga waxaa tahay weli gaal baad ku sugan tahay," bay tiri. Waa marka intuusan islaamin waa. Anigana muslimad baan ahay. Waxaad og tahay gaal iyo muslim isma guursadaan. Walidaalika haddii aad islaamkii soo geshid, waxaan kuu dhaafayaa maharkii aan lahay baan kuu dhaafayaa, bay tiri. Fiiri, waxay rabtaa targhiib dalika arajul. Ninka markuu naag uu soo doonto uu jecel yahay, wax allaale wixii laga dalbo horey buu ka saxiixa, sida la yaqaano waa la ogyahay. Liannahu markaa waxa weeyaan hadhow markii dhaqankii wixii runtii laysku yimaadana si kale inuu soo baxaa dhici karta, laakiin marka horo wixii rabaa laga saxiixan karaa. Marka markuu Abu Talxa ogaaday inta ka mar islaamka inuu ka jiro, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu islaamka ku soo hanuuniyey. Islaamkii buu qaatay. Sidaas bay ku guursatay, maharna kama ayna dalbanin. Waxaa la yidhahdaa aklaa mahrin mara bitaariikh mahru Umu Sulaym weeyaan, liannahu islaamkaa mahar u noqday. Laa ilaaha ila Allah. Marka sidaas bay horta ay ku soo gelisay. Qisadaasna waa saxiix, Xaakim baa wariyey, Dahabina waa ku waafaqay. Marka mowqifkaas waxay nafteedii u dhigtay, u sakhirtay in islaamka ay u adeegto, oy maharkeedii iyo dantii ay lahayd iyo nafteedii oo dhan ay islaamka u hibaysay. Mowqif adag buu ahay. Ninkeedii horena islaam bay ku kala tageen, ninkan dambana islaam bay ku guursatay. Maantana waxa weeyaan waanu ognahay gabadhii markii lasoo danay, imise kiilo garaam oo dahabaad ii haysaa, inteed i dejinay, maxaad xoolo leedahay umooye, maxaad iimaan leedahay, salaad ma dukataa, maxaad taqaanaa, diintii laysma weydiinayo. Ninkaa maxaad leedahay baa la leeyahay. Ayib, marka mowqifka labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ognahay wixii Maka lagu dhibaba waa soo haajiray, Madiinuu yimiday. Ansaartii oo dhan waa soo baxday, dumarkoodii iyo raggoodaba. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac iyo wixii lamid oo ahaaziij ah iyay nebiga ku ammaanayeen, iyay soo wada baxeen. Min bayni aladiina kharajuu ila istiqbaali nabiy sal allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahay Umu Sulaym yaa ka mid ahayd. Wiilkeedii yar bay wadataa. Markaasay dadkii oo dhan baa nabiga u tegaya, la salaamaya. Nin ay yidhaahdo: "Ilaahay rasuulkiiso, aniga ila deg, Ilaahay rasuulkiiso, waxaan maxay yihiin?" Nin wax weydiiyo, nin wax nabiga karaameeyo, ninba wax buu qaabilay. Umu Sulaym wax weyn ma haysato. Markay fiirisay ba waxay tihi: "Ilaahay rasuulkiisiiow, wiilkan Anas baa la yidhaahdaa, anigaa dhalay. Waxaan kaa rabaa Inaad iga ogolaatay inuu kuu khidmeeyo. Waxaa weeyaan waa boos bannaanaa yuu ahaa. Nebiga nin cusub, dhul aan laga aqoonin iyo dad uusan aqoonin yuu yimiday. Wuxuu u baahan yahay dadka meesha u dhashay dad ka mid ah inay garab galaan oo mar kastaba xaajaadkiisa ay u fuliyaan. Nebiga calayh salaatu wasalaam waa soo dhoweeyey. Walidaalika Anas min dalika alwaqti laga bilaabo ilaa nebiga uu ku dhinto 10 sano uu nebiga Madiine jooga, Anas waa u khidmaynay. Biyaha hadduu galo, macnaha musqusha, biyaha buu u qaaday. Waa haddii suuqa wax uga baahdo, haddii adeeg uu u baahdo, kulli Anas baa u qaban jiray. Waa kan Anas yidhi, nebiga 10 sanaan u shaqeey buu yidhi, aan u khidmeeyey. Maa qaala lii uffin, maalin kale ima dhihin waxaan waa xun yihiin, ima dhihin. Walaa lima sanacta walaa anaa sanactana ima dhihin, waxaan maxaad u samey wayse ama waxaan maxaad u samaysay ima dhihin. Taas waxay ka mid tahay nebiga dabeecadiisa wanaaggeeda. 10 sana nin oo kuu shaqaynayo oo hal marna xataa aadan iskhilaafin, bal ka waran. Ilmaha waxaa lagu yaqaanaa qofkan inuu canaanto, u tumo oo wax dhan. Abadan hal maalin xataa sidaan maxaad wax ugu samey wayse ama saanaa ka fiicneed xataa ima dhihin. Taas waxay tusinaysaa nebiga khuluqdiisa iyo dabeecadiisa wanaagiisa. Marka sidaa daraaddeed baa waxay ula dan lahayd Umu Sulaym wiilkeeda hadduu nebiga khaadim u noqdo inay cilaaqa gooni ka dhexay karta nebiga bay ogeed. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray gurigeeda intuu yimaado oo ayadoo iska maqan wixii raashin yaallana waa ka cuni jiray, hadduu rabo waa iska hurdi jiray guriga. Umu Sulaym biduuni istidaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam geli jiray, lianna wiilkeediyaa la socdo. Marka hadafka ay ka leedahay waxa weeyaan inay Ilaahay uga dhowaato wiilkeeda inay u khidmayso. Nebiga in loo khidmeeyo wax sahlan ma aha, cibaada bidaatiha wa. Midda labaad, inuu nebiga akhlaaqdiisa ka barto yay ugu tala gashay. Midda saddexaad, inuu diintii nebiga ummadda u sheegaya inuu ayadu usoo wareejiyo, liannahu ninka khaadimka makhduumkiisa mar kasta waa la fadhiyaa. Haddii Umu Sulaym wiilkeeda uusan ahaan lahayn, cilmi badanaa dhaafi lahaa. Wiilkii maanta dhan nebiga la jooga, habeenkii markii la saaxanaya unbuu ka soo laabanaya. Markaasuu hooyadiis wuxuu u sheegayaa maanta wixii nebiga uu yidhi, dadkii la kulmay, wixii aayad soo degay, wixii maxaan ku iraada la yiri, wixii la amray, kulli wixii dhammo caawo darsiga uga baxaa. Cilmigaasoo dham ay qaadanaysaa. Si ha u malaynin Anas markuu nebiga uu khidmaynaya inuu guriga nebiga jiifanayo uu ka cunay, ma ahayn. Cuntada guriga hooyadiis uu ka soo cuni jiray, nebigana khidmada uu imaanay siday u noqoto khidmo oo khaalis ah. Marka bal u fiirso daraja nebiga wuxuu ka gaaray markii guriga Umu Sulaym intay ugu timaado nebiga hurdayo. Madiina marna way kulushahay, marna way qabowdahay. Markii ay kulushahay nebigoo jiifay, laa mukayaf iyo wax la daaraa ma jirin, marwaxad xataa ma jirto, wuu iska jiifteen, way u barteen. Markaasay aragtay nebigoo dhididay, dhididkiisay dhala yar u dhigatay. Markaasaa dhididkii nebiga ugu dhibcay, ugu dhibcay, ugu dhibcay, dhaladii waaba u soo buuxsantay. Nebiga waa ka soo kacay. Muxuu yidhi? Uma Sulaymi, waxaad samaynaya waa maxay? Ilaahay rasuulkiisiyow, dhididkaada ayaan aruursanaynaa buuri, waxaan rabnaa guriga inaan ku carfisanno. Sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dhididkiisa oo ka soo baxayo barfuun buu ahaa, kan miskiga kan ugu qiimo badan buu kasii caraf badnay, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka nasahay waxyaalaha urka. Malaa'ig buu nebiga calayhi salaatu salaam la kulmaya. Markaas baa waxa weeyaan, aniga waxaan la kulmayaa buu dhihi jiray dad adinka aadan la kulmaynin. Walidaalika nebiga waxa weeyaan min atyab innaasi. Bal ninkii maanta salaamo, maalintaasoo dhan gacantiisa barfuunka waa ka soo carfay nebiga intuu salaama sala allahu calayhi wasalam. Marka Anas markii uu soo weynaaday, maalin maalmaha ka mid ee tiri, Ilaahay rasuulkiisiyow, intay u tagtay ay tiri, Ilaahay rasuulkiisiyow, xaaje yaraan kaa leeyahay. Markaasuu nebigana muxuu iri, maa xaajada maxay tahay? Markaasaa waxay tiriyey, khaadimuka unay Anas, Anasaan wax u rabaa bay tiri. Nebiga wuu iska fahmay inaysan Umu Sulaym Anas gabar iigu dar, Anas xoole iisii, Anas meel madax igaga dhig inaysan u jeedin waa fahmay nebiga. Marka waxay u doonaysuu fahmay. Anas wuxuu iri: maa taraka khayray aakhira walaa dunya ilaa dacaa lii buuri. Khayr adduunye iyo mid aakhiraba waa iigu duceey buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guusha ay ka gaartay bal fiiri. Markaasuu nabiga waxyaalihii ugu duceeyey wuxuu iri: allaahuma arzuqhu maalan wa waladan wabaarik lahu. Marka fii riwaaya wakfir lahu. Marka Anas wuxuu iri, mar dambe uu weynaado, waa yeel noqday Anas, 90 sano cumrigiisa gaaree, wuxuu iri: aniga ansaarta ugu maal dadka uga maal badanaa noqday buu iri ducadii nebiga awgeed. Kow, gabadhayda waxay ii sheegtay, gabdhahayda ka mid ah, intuusan Xajaaj Madiine imaanin ilmahayga inay dhinteen 120 iyo dhowr, inay ilmahayga ilma oo aniga aan dhalay ay dhinteen. Inta markaas nooleed waa ka badan tahay, laakiin inta lay duugay 120 iyo dhowr baa iga dhimatay buuri. Markaasuu Anas wuxuu iri: wa ana arju thaalitha, oo maqfiradiina waa sugayaa. Maalkii waa helay, caruur badanna Ilaahay waa i siiyey, tii saddexaadaan sugaa Ilaahay dembigii inuu ii dhaafuu nabiga iigu ducey, waana waa xasilaysaa. Mowqifkaas waxa weeyaan waa mowqifkii labaad. Mowqifka saddexaad waxa weeyaan Ummu Sulaym iyo Ilaahay qadarkiisa say u rumaysanayd. Abu Talxa markay guursatay wiil bay u dhashay. Wiilkaas nebiga wuxuu ku magacaabay Abu Cumayr in la yidhaahdo uu ugu magac daray. Walidaalika nebiga wuu soo mari jiray gurigeeda, markaasuu dhihi jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Shimbir yarow ku cayaaray yaa ka nebiga ku arki jiray. Maalin kasta uu soo maray, adigii shimbirkaadii ka warran bal uu dhihi jiray. Abu Talxa wiilkaas aad buu u jeclaa. Wiilkii waa jiraday, jiro aad u adag baa gashay. Abu Talxa aabbihiis aad buu u murugooday. Marka jiradii baa ku sii socotay, wiilka waa dhintay. Habeen habeenaha ka mida buu u soo galay guriga, uu yidhi: Umu Sulayme, wiilkeennii xanuunsanaay, ilaa ninkan jihaad buu aadaya, howl buu aadaya, beer buu aadaya, waa soo la habeenkii buu imaanaya, wiilka xaalkiisa ka waran. Markaasay waxay ku tiri: ahda maa yakuunu, markaanu ugu fiican yahay, waa degan yahay bit, waa xasiloon yahay. Waxay u jeedaa waa dhintay. Qofka hadduu dhintay xaraka male, waa xasiloon yahay. Asigana wuxuu u fahmay xanuunkii waa ka degay, marka waa degay, saasuu u fahmay. Way isu barfuunisay, waa isu qurxisay, habeenkii howshiyaa la qabtay. Markii subaxii uu waaga baryay salaada subxeed uu nebiga masjidkiisa aaday, yaa waxay ku tiri: Abuu Talxow, qowm hadday wax ku caariyeeyaanoo wax intaan waxaan soo isticmaal, markaad ka baahi bagtay iyo soo celi lagu yiraahdo, oo wixii ay kaa dalbaan ka warran, ay tiri. Markaasuu yidhi: waa siilahay, wuxuuda maan ka diidi karaa ninkii wanaag ii sameeye, waxaan soo isticmaal soo celi ii yidhi, markay iga dalbaan waa siinaya buuri. Markaasay tiri: ixtasib ibnaka, wiilkaada Ilaahay ajir ugu raasa, waa dhintay, saasay tiri. Abuu Talxa markii saas uu maqlay wuu wareeray, aad buu u murugooday. Wuxuu yidhi, markaasuu hadal kale kuma celin, nebiguu toos u aaday. Ilaah rasuulkiisa, Umu Sulaym maanta waxay igu samaysay buu yidhi, wiilkaygii oo dhantoo xalay dhex ay ag yaallo yay waxay iiga dhigtay nin caafimaad inuu yahay. Markaasay haddana isku kay qurxisay, hawshii baan galnay, marka anigoo wiilkaygii meyd u ag yaallan xalay haw sameey buu yidhi. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: lacala Allah an yubaarika lakumaa fii laylatikumaa buuri, Ilaahay habeenkiina Allah idiin barakeeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam murabbi alajyaal wa. Sufyaan wuxuu yidhi, ninkii raawiga ahay, nin ansaar ah, wuxuu ii sheegay buu yidhi, wiilkii habeenkii caloosha galay Ilaahay inuu ka siiyey ilmihiisa 9 wiil oo mid kastaba Qur'aanka uu xifdiyey. Wiilkii nebiga uu ugu duceeyey asoo caloosha ku jiro, intuu weynaaday uu 9 wiiloo xufaadulqur'aan Ilaahay uu siiyey. Mowqifkaas bal ka waran. Yani ninkii waa taxamuli waay Abu Talxa, ayadana waxba uma aragta waxaan oo dhan, lianna waxay og tahay kalsoonida iyo iimaanka Ilaahay ay ka qabtaa ka weyn waxaanoo dhan Ilaahay inuu beddelkeeda siinayo. Waa qof mujaahidad ah weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkiias oo qiimaha badan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa ay ku heshay. Mowqifka afaraad waxa weeyaan Umu Sulaym Dadkii yaraay oo ballankii nebiga uu la galay, beyca wax la yidhaahaa jiri jirtay. Raggana beyca laga qaadi jiray, dumarkana beyca laga qaadi. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an, mubaayacadaasaa lala geli jiray. Umu Sulaym dadka nebiga mubaayaca la galay, waxyaalaha lagula galay waxaa ka mid ahayd haddii ladinka dhinto inaadan qaylinin ood calaacalin oo waxaan Ilaahay diintiisa ku bannaanayn aadan ku calaacalin. Ninkii weynaayow, ninkii arsuqi jirayow, ninkii ilaali jirayow, ninkii inaadan waxaas dhihin baa lagu qaaday. Marka Umu Catiya oo min saxaabiyaati rasuul ka mid ah waxay tidhi, nebiga markuu ballankii iyo baycada naga qaaday, famaa wafad minha imra'atun hayru khamsi niswatin bay tiri. Ballankii nebiga uu nagu qabtay wax oofiyey shan naag waxaan ahayn ama shan dumar waxaan ahayn ma jiraan bay tiri. Shantooda maxay tiri? Waxay ku tilmaantay Umu Sulaym ay ka bilowday. Wixii nebiga ballan uu nagula galay sida yihiin ay uga soo baxday bay tiri. Wa Umu Lcalaa wabnatu Abi Siira imra'atu Mucaad wamra'atayni bay tiri. Bukhaari iyo Muslim baa wari, xadiis saxiixa wa. Marka fiiri taqayudka nebiga, wuxuu ballan ka dalbay dumarka inay fuliyaan siday ahayd, wax uga soo baxay shanaa laga arkay. Dadka kale wax bay ay ka dhimeen, waxna way fuliyeen. Saasay macnihii ka dhigan tahay. Marka qof oo sidaasay ahayd. Mowqifkeeda shanaad waa soo gaabinayaaye, zawjkeeda Abu Talxa yaa maalin gurigu ku soo laabtay markii khandaqii wax loo qoray, duruuf ada lagu jiray. Markaasuu yiri, Umu Sulaymey, waxaan maqlay buu yiri nebiga hadalkiisa oo aad u daciifay oo aan dareemaya calooshii inay waxba ugu jirin, lianna qofka markuu hadli karo waxaa la yidhaha jirka tiirkiisa waa caloosha. Calooshiiba haddii waxba ku jirin, maxaaba markaa hadalkii waa ku dhibaya, waa daciifa hadalkaada ilaa daraja marka aad kugu badan gaajada maba hadli kartidba. Marka waxaan ka dareemay buu yiri nebiga gaajo inay hayso, sawdkiisaan daciifnimo ka dareemay. Markaasaa waxay samaysay in yaroo aqraas min shaciir ah, khubsi ama muufa oo markaa u diyaarsaneeday intii soo qaabtay. Markaasay go'i yara iyada madaxa ay saaranaysay, ileen gurigeeda ay joogtaa, intay ku duubtay yaa waxay u dhiibtay Abu Talxadii baa. Waxay tiri, wiilkaaga uu dhiib Anas ah. Anas baa qaaday, nebigu u tegay asoo yasta'dinuhu. Intouba hadlinoo wixii nebigu u waday uusan sheegin yaa wuxuu yidhi nebiga, Anasow, Abu Talxa maa ku soo diray oo nebiga u tag ee waxaan la cuna u sheeg, miyuu ku yidhi? Nebiga horeyaaba loogu soo waxyooday. Markaasay tiriyey, markaasuu yidhi, nacam. Nebiga keligiis ma bixine, wixii meesha joogo yidhi Abu Talxa idiin marti qaadana keena. Dadkii waa isu soo daba qabteen, duruuf adaa laga nugu noolyahay. Abu Talxa waa kasii hormaray asoo argagaxsan, liannahu hal qof wax loogu talagalay oo nebiga hoos in loo siiya la rabay yaa waxa weeyaan ummaddii oo dhan loo yeeray. Waxa weeyaan waxaan dhihi kari lahayn annaga waqtigeena facshiraa dhacay. Marka Abu Talxa Umu Sulaymi uu hormaray, Umu Sulaymey, waxaanaa jira nebigii gooni intaan ugu sii lahayn ummaddii oo dhan baa soo dhaqaaqday, maxaan samaynaa? Allahu aclam bay tiri wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa kaa ogay, arrinta sideeda u aqbal. Wixii yaraay baa la keenaa layidhi keen. Wixii baa laysku habeeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax buu ku akhriyey, wixii baa iska barakoobay. Jeeshkii dhammaay yaa meeshii ku wada cunay, wax ka haray male. Raashinkiina meeshii ku haray akthar mima kaana, markii nebigu loogu yeeray wax ka badan baa usradiina u haray. Umu Sulaym arrintaas Ilaahay inuu barakeeyo mucjizada nebiga ay ka muuqata raashinkeeda mar keli ma aha, maraad maraad badan bay dhacday. Taa waxay u daliil tahay Ilaahay suu raalli ugu yahay iyo raashinkeeda siduu xalaal u yahay. Ugu dambayntii Umu Sulaym camalkaas oon qayb yar ka sheegnay wuxuu gaarsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunyada intay joogtay janno loogu bishaaray. Bukhaari wuxuu u wariyey fii saxiixihi, nebigu wuxuu iri, ru'yo waxaan isku arkay anoo jannada galay buuri. Marka fa idaa ana birumaysa imra'atu Abi Talxa buuri. Markiin jannada galay waxaanba ku sii arkay arumaysa Waa naanaysteedii waay, Umu Sulaymna waa kunyadeedii. Rumaysaan baaba ku arkay buu iga sii horeysa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkii qiimaha badnaay oo kuwa aan sheegnay qayb ay ka imayd waxay ku mutaysatay darajadaas ayada. Marka islaamka ninkii u shaqeeyo, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, maqaamkaas weyn bay Ilaahay ka leeyihiin. Ilaahayna niyadaadu taalacanaya. Marka cid kastow majaalka waa kuu furan yahay, dadaal dheeraad bixi, adduunyada intaad joogtay janno kasbo. Ilaahay wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun uri, waxaase ha loo tartamo, haddiiba wax loo tartamayo janno ha loo tartamo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.